Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya oo halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu haatan ku sugannahay magaalada London, iyadoo halkaasina aanu kula kulanay wasiira dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo. Cabdirashiid waxa weeyaan wasiirka runtii ugu dhaqdhaqaaq badan leh ama ugu saameynta badan leh intii wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland intii ay jirtay. Wasiirkan oo ahaa wasiirkii arrimaha bariga ee ammaanka iyo amniga runtii loo xil saaray, una soo in badan oo aynu wada garanaynana ay u suurtooday in ay dhulalka uu tegey iyo meelaha uu tegay oo ammaanka ka dhaliyey. Runtii aad baynu ugu ammaanaynaa wasiir. Waxaanu kugu soo dhaweyneynaa adiga oo ka mid ahaa jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan UK, maantana nagula sugan magaaladii London. Aad iyo aad baanu TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kugu soo dhaweyneynaa.
Aada baad u mahadsan tahay, Caynaawi, adiga iyo shaqadaba waad mahadsantihiin. Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa runtii aada maqnayd muddo dheer baad naga maqnayd, xilal baad qabatay, waxaad noqotay campaignerkii xisbiga Wadani ee gobolada bari Sanaag, oo gobolada bariga oo dhan runtii adiga oo ka ololeynaya, haddana khaasatan gobolka Sanaag. Waxa aanu intaaba ku sugaynay inaad dalka noogu soo noqoto, anagoo jaaliyadaadi iyo dadkaagii aad mas-uulka horena uga ahayd ee aad xisbiga Wadani aad mas-uulka weyn ka ahayd ama aad guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalkan UK aad ahayd. Maantana waxaanu ku leenahay alxamdulillah calasaama, soo noqosho wanaagsan. Socdaal baad noogu timi, maxaad noo siidey?
Alxamdulilah wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Caynaawi, aad baan ku salaamaya mar labaad. Aad baad u mahadsantihiin waraysigana iyo fursaddan aad siiseen. Waa run, halkan aan ka tegey ka mid baan ahaa ololihii ka hor baan tegey intaan ololuhu bilaamin. Markii dambena guddoomiyaha campaignka ee gobolka Sanaag baan noqday. Intii dambena waxaanu ka shaqeynayay de wasaaradda arrimaha gudaha. Hadda socdaalkaygani wuxuu daarnaa mid khaasa oo aan de dadkii dib ugu soo noqday iyo cailadii oo fasaxii ugu horeeyey aan u baxo, fasaxii ugu horeeyey aan usoo baxo ayuu ahaa. Waxaa iyaduna wehelinaysay madaxweynaha oo doonayay bisha 1deedii inuu yimaado, inaan ka soo horeeyay ahayd. Nasiib daro, madaxweynihii wuu baaqday, howlo kale oo aada u muhiima ayuu u baaqday. Marka dee inaan dadkii lasii kulmo oo aanu iswareysano si dhow iyo si dheerba, aanu isu wareysano, xaaladii dalka uga waramo. Socdaalkaygu taasunbuu daarnaa, mid khaasa iyo mid shaqo ayuu isugu jiray.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo amnigaa tahay, arrimo badan oo amni baad wax ka qabatay. Dalkeenii hooyo maanta waynu ogsoonay ictiraaf buu helay, hambalyaan leeyahay. Nasiib baydin u yeelateen in aydan xukuumaddan ka mid ka tihiin ay ictiraafkii dalka keentay. Nabadgelyada dalkeena wax kay maraysaa?
Alxamdulilah sala allahu calaa Maxamed. Nabadgelyada dalku waxay mareysaa meel wanaagsan bay mareysaa. Aynawa waad ka warhaysay markii xukuumadda cusub ay timi dalku dagaalu ka soo baxay. Waxaa lala kulmay iyadoo oo ciidamo madani samaysmeen. Amnigu haddii qorigu gacanta shacabka galo, khatarta koowaad ee dalka ayay ahayd. Oo nasiib wanaag Ilaahay madaxweynaha wuxuu solonsiiyey in uu priority one ka dhigo amniga. Maanta barigii waa amni. Waad ogeydeenoo gogol nabadeed buu iyadana dhigay Ceergaabo, oo dee amnigii marka la sugay, ciidamadii la qarameeyey, gogashii nabaddana waxa weeyaan beelihii reer Sanaag waa isugu yimaadeen. Inta ka maqanna gogoshaa nabadda waa u fidsan tahay, oo wixii dhimanna xal nabadeed bay ku imanayaan insha Allah. Xagga galbeedka arrin baa ka taagnayd, arrintii meel wanaagsan bay mareysaa iminka. Markaa markaan soo gaabiyo, cumuuman waxa weeyaan waxa weeye amniga waddanku meel wanaagsan buu marayaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waxaad ahayd, mudane wasiir, intii ay xisbiyada aynu ahayn xisbiyahan baad ahayd, guddoomiyaha xisbiga UK baad ahayd ee Waddani. Dad badan iyo bulsho badan baa kugu xidhnayd. Waddankii baad tagteen ood u guurteen. Xisbigii aad ka tirsanayd dad badan baa tirsanaya runtii gocashooyin ama Tabashooyin ay jiraan.
Iyo tabashooyin.
Arrintan maxaad kaga jawaabi lahayd?
Caynabow, tabashada waxaynu kala qaadaynaa saddex qaybood baynu kala qaadaynaa. Qolooyinkii xisbiga, dad wixii dhoofay ee waddankii tegey, laba qaybood baynu kala qaadaynaa. Qayb iyadu tabashadeedu ay ku qotonto xilligii xilka iyo dee aanay wareeggii hore ee dowladda aanay ka qayb gelin, iyo qayb tabanaya maamuuskii ay raadi jeclaayeen inay dee la kulmaan mar haddii guushii dhalatay oo xisbigii taladii dalka ku guuleystay in ay helaan oo wax ka tabanaya, iyo qolooyinkii halkan joogay ee iyagu aan soo dhoofin. Saddexdaa markaan u kala qaadno, qolada timi xilligii wadanka la yimi ee aan helin ee dee in badan xisbiyaanada soo halgamay ahaa ee aan tabashadii ee aanay helin maamuuskii ay rajaynayeen, qoladaa waxa weeyaan dee garowshiyey leeyihiin oo waanu dareensannahay laftayadu in aanay helin sidii dee maamuuskii ay heli lahaayeen. Waayo wadanka markii madaxweynuhu la wareegay maalintii labaadba dagaal baa ka bilaabmay Ceergaabo oo Buqdharkeyn buu dagaal ka bilaabmay. Maalintii saddexaadna xaalad dagaal buu wadanku galay. Xaaladda dagaalka waxay noqotay in madaxweynuhu priority-ga in nabad oo difaaca wadankana la sameeyo, nabaddana laga shaqeeyo.
uu siiyo
Intii ka dambeysayna wadanka dee amnigiisa sidii loo sugayey. Marka jaanis badan oo culayska madaxweynaha uu la kowsaday ayaa horta keenay in aanay dadkii maamuuskii iyo dee markii xisbigu guuleysto dabaaldegyuuska leeyahay inaanay waxaasoo dhani iman. Dadkii yimi ee kambeynka ka shaqaynayey ee xisbigana intaa ka soo shaqaynayey waan dareensannahay, waanaan ka garaabaynaa inaanay helin maamuuskii ay lahaayeen intii ay dareemayeen. Marka dadka maamuuskii aanay helin waanu ka garaabaynaa, waanaanu dareensannahay inaanay dee suurtoobin. Waayo markiiba howlo dee colaadeed iyo dejin amni baa la galay. Labadii waxa weeyaan culayskaasaa jiray. Waan u garaabaynaa, waanaanu jecelnahay in dadkii dee xisbigan ka soo shaqaynayay muddada dee ay helaan maamuuskii ay lahaayeen. Insha Allah waana heli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaba hawshii waa kala degtay.
Gruubkaas waa kuwa
Qolada labaad waxa weeyaan waa qolooyinkii dee iyagu xilka iyo inay ku soo baxaan. Iyaga laftoodu madaxweynuhu ilaa hadda dowladdii mabuu dhammaystirin. Marna de waa dadku ma wada gale ee marba qayb baa gala oo dadka marba qayb baa gala. Marka waxaan rajaynaynaa in aanay dee qof walba xilka muu geli karayn, in kooban bay marba qaadaysay. Laakiin waxaan rajaynayaa dee nin waliba oo dadkii soo shaqeeyey xaq bay u leeyihiin inay qabtaan.
waqtigiisa
Intan xilka qabatayna in ka fariidsan ma aha, waa intii qalinku qabtay uunbaa hadba dee iyo calafku dee uu ku yimaado.
iyo calafkii
Laakiin dadka xisbiga dee ka soo wada shaqeeyey xuquuq siman bay leeyihiin oo xaq bay u leeyihiin inay qabtaan. Waanay la shaqaynayaan dee xukuumaddii ay dhiseen maadaama ay joogto oo guuleysatay. Waanu dareemaynaa iyagana. Qolada saddexaad waa qoladii aan dhoofin. Iyagu qoladii aan dhoofin cabashadoodii iyada ma fahmi karno, waayo iyagu maamuuskii maanu helin ma laha, shaqa may tegin oo shaqadii may gelin. Marka haddaan adigaba ku weydiiyo, ma in la guuleystay bay iyagu ka cabanayaan, ma qaramayntii bay ka cabanayaan, ma nabadayntii bay ka cabanayaan, ma xanaftii ka dhalatay doorashooyinka ee la xalilayey Ayay ka cabanayaan? Ma ciidamada la dhisay ee mushaharada loo kordhiyey? Markaa waa su-aal dee dadweynuhu dee eegi karaan, oo de aan intaan joogana dadka dee aan dhegeysanayo, cabasho waliba dee sax ma wada noqotee.
Ay
Dee qofka halkan joogay ee xisbigiisii guuleystay, ee madaxweynuhu dhisayey uu guuleystay, ee uu ictiraafkii keenay, ma ictiraafku ka cabanaya? Waxa weeyaan dee arrintaasi su-aal bay u baahan tahay qofka laftiisa in isaga dib loo weydiiyo. In badanna u malayn maayo inay dee jirto in dadka halkan jooga ay cabashada caynkaasa qabaan ee aan tegin, waayo qofkii dee maba tegin wadankii. Marka waxa weeyaan tabashadaasi way jirtaa. Jaaniskaygu wuu yaraaday, qoladayadii xilka loo magacaabay waa iman kartaa in nala ka cabto oo dee inaan jaanis weyno aan dadkii, aniguna markaan ahaa dadkii dee halkan ka tegey intii itaalka ahayd dadka waxaan la kulmi karay waa la kulmay, wixii kalena dee waan ka raaligelinayaa inaan aanan waqti isu helin.
Laba su-aaloodoo aan doonaya inaan ku weydiiya ayaan kusoo koobayaa. Waxaa su-aasha koowaad ay tahay, laba arrimood baa laga cawdibilaystaa ama laga ducaystaayo. Midna waxa weeyaan arrinta ah abaarta iyo colaadda, labadaasa laga ducaystaa. Marka labadaa arrimood ee laga ducaysto, mid waydun xalkeedii baydun gaadheen oo waydun wadeen oo waada dhamayseen. Tii labaad abaaray noqotay, dalkiina waad ka timi wasiir. Maxaad ka odhan kartaa arrintaa dadkeeni qurbaha joogay iyo dadkii jaaliyadii dibaddana baaqaad ujeedinaysa waa maxay?
Horta abaarta waa wax Ilaahay laga magan galo, Ilaahay baana deeqsiiya dadka. Ilaahay baynu baryaynaa in Ilaahay abaartaa inaga kor qaado, dadkana ka kor qaado. Waana abaar dee dayrtiina waa la waayey, gugii horena wuu yaraa. Markaa abaartaa Ilaahayna weydiisanaynaa. Waxaan dadka halkan jooga ee qurba jooga ah iyo kuwa guda jooga Ilaahay wax siiyeyba in aan gurmadka xukuumadda keliya lagu hadlayn. Xukuumaddu way dadaaleysaa, guddi bay u saartay in laisberber taago oo qolooyinka dibadduna ay la damqado oo Ilaahayna aynu barino, dee laisna berber taago gurmadka sidii awalba qurba joog uga qayb qaadan jiray in looga qayb qaato abaarta. Colaadda iyo abaartuba waa wax daran, waan qabaataa. Marka fariinteedaan u diraya dadka halkan xagga abaaraha waxa weeyaan in ay gurmadaan oo dadka loo gurmado.
Mahadsanid. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, mudane wasiir, dowladdeenii muddo iminka sanadii waxbay jirtay, maxaa idin qabsoomay intii aydu jirtay oo aad ka carabaabi kartaa dadkaagana aad u sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee waxa weeyaan horta waa su-aal weyn. Dowladdu waxay jirtay caynaawisaad la socoto sanad iyo wax yar. Runtii waxaan isleeyahay waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd. Xaaladdii ay dhaxashay arrimaha amniga iyo qaramaynta iyo nabadaynta waxa weeyaan arrimo culus bay ahaayeen. Dadaal badan buu madaxweynuhu geliyey iyo intii la shaqaynaysay hawsha noogu dirayba. Waxaad ogeyd 34 sano dee ictiraaf baynu raadinaynay, one year baa Ilaahay inoogu fudaydiyey. Waxaa la qabtay ee xukuumaddu qabatay aad bay u badan yihiin, oo waxaa ugu horeeya dee amniga, ciidamadii baa la dhisay oo 6000 oo ciidamo ah baa tababar 9 bilood oo ka soo baxay oo dhiboyo ka soo baxay. Waxaad ogeydeen in ciidamadii hore u joogay dib loo habeeyey oo dib loo dhisay oo saanadooda la adkeeyey oo mushaharooyinkii baa la kordhiyey oo maanta laba goorba imika labadii sano korodhay. Dee waxa weyn oo dalka dee u qabsoomay weeye. Midnimadii baa laga shaqeeyey oo madaxweynuhu hormuudka ahaa in doorashada xanafay leedahay, xanaftaa in aan la dejiyo oo had iyo goor waxaad og tahay inkastoo Kulmiya uu ahaa muxaafid isagu dhacay, Wadani markii uu dhacay 17kii wuxuu ahaa mucaarid dhacay buu ahaa, xaraaradiisu waxay taagneyd meel sare. Madaxweyne Muusena xaraaraddaa siduu u dejin lahaa aada ugama shaqaynaya, raggii la shaqaynayey way seegtay. Wax badan oo kale ay qabteen waa jiraan, laakiin way seegtay. Kulmiya mucaarad dhacay buu isagu ahaa, xaraaradiisu meel hoosay taagnayd.
Oo marka loo eego dee 14 sannadood xisbi joogay markuu dhaco, lama mid ahaa xisbi mucaarad oo dhacay, lama mid noqonayo. Marka madaxweynuhuna aada wuxuu ugu dadaalay in aan kala qaybsanaanta uu xaliyo, hadday tahay sida uu u maamulay magacaabistiisa, hadday tahay sida dadka isu soo dhoweynteeda iyo odayada uu uga shaqeeyey. Waxa weeyaan wax weyn oo la qabtay ayaa la qabtay, wax fara badan baa la qabtay. Waxaan dadku maanta wuu midaysan yahay, ictiraafkuna dadka waa mideeyey. Shaqo badan baana inala gudboon dadka dibadaha jooga ee jaaliyadda reer Somaliland. Aad bay halkaa ictiraafka waxay ka qaadan karaan, wax weyn bay ka qaadan karaan. Marka qof kasta oo Somaliland dara waajib saaran weeye in laga shaqeeyo ictiraafka sidii dee wadamada kale adduunkana aynu ugu qancin lahayn. Xukuumadduna way dadaaleysaa oo dee sidii waxaanan rajaynaynaa dhowaan in ay wadamo badan inayna ictiraafaan, adduunyadana aynu ka mid noqono oo Qaramada Midoobey aynu mimbar ka noqono, insha Allah biidnillahi alkariim. Waynu dadaalaynaa, wax weyn baa la qabtay marka la qiyaaso xaaladda lagu jiray iyo xaaladda ay imika waddanku taagan yahay, aad bay u kala fog tahay. Marka wax weyn baa la qabtay baan kusoo koobi
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan kelmad ku siiyo daqiiqad aada baaq iyo soo jeedin intaba aada jaaliyadahaaga dibadda aada ugu soo jeediso si aynu barnaamijkan usoo xidhno.
Jaaliyadda dibadda baaqan usoo jeedinaya waa isku duubni iyo in midnimada la ilaaliyo. Xisbiyadu mucaarad iyo muxaafidba way yeelanayaan. Xilliyada tartanka inay arintaasi noqoto intan aanay doorashooyinku dhoweyn, waxa weeyaan in gacmaha la isqabsado si aynu u soconno oo hore ugu soconno. Waxaan taasi waa baaqaan guud ahaan u wada dirayo. Xusbigii aan guddoomiyaha ka ahaa ee Wadanina iyo taageerayaashiisiina waxaan leeyahay waxaynu noqonay xusbil xaakim, inaynu dadka soo dhaweyno oo xusbiyada kale soo dhaweyno oo xaaladii aynu mucaaradka ahayn aynu ka gudubnay, xisbigiina uu dhismihiisu taagnaado, qarannimadana laga wada shaqeeyo. Taasaan soo jeedinaya insha Allah. Xisbigana waa la dhisayaa, qarankana waynu ka wada shaqaynaynaa. Gacmaha reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay gacmaha aynu isqabsan.
Wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan cayna.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ama waraysigii gaarka ahaa ee aanu ka duubnay wasiiru dowlaha amniga iyo arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, oo haatan ku sugan dalkan UK. Intaaynu barnaamijyadan oo kale ku kulmi doono, waa Caynaawi iyo shaqo loo idin leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.